Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha lixaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo tanaasul ka sameeyey mowqifkii adkaa ee dastuurka. Maxaa iska bedelay madaxweynaha? Xog waran ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Agaasimihii dhowaan xilka laga qaaday ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Sambaloolshe, oo ka degay magaalada Jowhar isagoo doonaya inuu dib u soo qaato kursigii xildhibaan ee u lumiyey markii loo magacaabay NISA. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Sambaloolshe kursigiisii xildhibaannimo uu u hoos fadhiyo Cali Guudlaawe oo intii NISA uu joogay Sambaloolshe iyo ka horba uu dagaal culus ku hayay? Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo ceyriyey mas-uuliyiin dhowr ah isagoo kuwo kala magacaabay. Maxay tahay ujeedka wafdi heer sare ah oo ka socday Maraykanka ay u tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Iyo ciidamada Midowga Yurub iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iska kaashaday dhoolatus ciidan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in mowqifkiisii adkaa ee dastuurka uu ka soo dabcay, iyadoo war-saxaafadeedkii gogasha ka soo baxay lagu xusay in wadahadal siyaasadeed lagu xalinayo muranka ka dhashay afartii cutub ee la ansixiyey iyo cutubyada haray, islamarkaana loo marayo habraaca uu dastuurka tilmaamayo. Warmurtiyeedku waxa uu ku tilmaamay dastuurka inuu yahay dukumiinti nool oo mar walba wax ka bedel lagu samayn karo. Sidoo kale gogashu waxay adkaysay in dhammaystirka dastuurku uu yahay waajib qaran oo mudnaan sare leh, iyadoo sidoo kale la xusay in afarta cutub ee horey ay u ansixiyeen baarlamaanka federaalka ay yihiin qayb ka mid a dastuurka. Waxaa la soo jeediyey in wixii aragti ah ee siyaasiyiintu ay ka qabaan cutubyadaasi iyo kuwa harsanba lagu dhammeeyo wadahadal siyaasadeed oo loo maro habraaca dastuurka uu tilmaamayo. Warmurtiyeedka shalay gelinkii dambe laga soo saaray dhammaadka gogasha wadatashiga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u cilaamiyey balse aanay mucaaradku kasoo qaybgelin ayaa diiradda saaray laba arrimood oo muhiima, sida dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka. Dhinaca doorashooyinku, warmurtiyeedku waxa uu si cad u diiday in dib loogu laabto nooc kasta oo doorasho dadbana. Waxaa si gaara loogu baaqay in si degdega loo qabto doorashooyinka dowladaha hoose si lamid ah deegaanada Puntland iyo Somaliland. Gabagabadii waxaa la adkeeyey muhiimadda ay leedahay si socoshada wadahadallada ku saabsan doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal si loo gaaro heshiis loo dhan yahay loona ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Warmurtiyeedku waxa uu sidoo kale dhiirigeliyey in gogashu ay furnaato islamarkaana lagu casuumo dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaa la xusay in geedi socodka siyaasadeed uu noqdo mid Soomaaliyeed oo ka madax bannaan faragelin dibadeed. Waxaa xusid mudan in doorka beesha caalamka ee gogashaasi aan lagu xusin warmurtiyeedka laguna casuumin. Dhinaca kale, agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Sambaloolshe, waxa uu shalay ka degay magaalada Jowhar isagoo doonaya inuu dib u soo qaato kursigii xildhibaan ee uu lumiyey markii loo magacaabay agaasimaha NISA. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray wargelinta doorashada kursiga Hoob 058 oo maanta ka dhacaysa magaalada Jowhar. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo kursigaas hore ugu fadhiyey kana soo qaatay Beledweyne ayaa lagu soo lamaaniyey Ismaaciil Warsame Faarax oo isna kursigan u tartamaya, balse la aaminsan yahay inuu malxiis u yahay Sambaloolshe. Doorashada Soomaaliya ayaa yeelatay malxiis, taasoo ka dhigan in kursiga uu u xiran yahay hal qof, balse uu ku qasban yahay inuu la soo heshiiyo qof u camir ah oo indhaha shacabka la tuso iyadoo laga dhigayo inuu la tartamay. Guddiga doorashooyinka ayaa labadaba waxay ku guddoonsiiyeen magaalada Jowhar shahaadada musharaxnimo Sambaloolshe Ismaaciil, waxaana lasoo bandhigay sawiradooda oo hadalhayn ka abuuray baraha bulshada.
Sanbaloolshe xalay kursigiisii xildhibaannimo waxa uu hoos fadhiyey Cali Guudlaawe oo intii uu joogay NISA iyo ka horba uu dagaal ku hayay kana shaqaynayay inuu ku fashilmo hogaaminta Hirshabelle. Waxaa xusid mudan in siyaasiyiin uu horboodayo Sanbaloolshe oo reer Hiiraana ay isku dayeen in gobolka ay ka soo jeedaan ee Hiiraan ay ka jaraan Hirshabelle iyagoo aan u haynin xaal kale, taasoo la yaab ku noqotay dadka u dhuundaloola siyaasadda. Sidoo kale Sanbaloolshe waxaa loo arkaa in xukuumadda uu dagaal la geli karo markii uu kusoo laabto golaha shacabka, maadaama xilkii NISA laga qaaday isagoo aad u doonaya, sidoo kalena uu diiday in meel kale la geeyo sida la sheegay. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe ayaa u tanaasulay Sanbaloolshe kuna soo dhoweeyey magaalada Jowhar una ogolaaday in kursigiisa uu soo qaato, isagoo dib u laqay dhibaatooyinkii siyaasadeed ee ninkan uu qaybta ka ahaa si loogu cuuryaamiyo maamulkiisa. Muungaab ayaa ceyriyey mas-uuliyiin dhowr kalena oo uu magacaabay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo tallaabo kala qaaday ayaa sameeyey isbeddel ballaaran oo lagu dardargelinayo howlaha maamulkiisa cusub. Muungaab wareegto uu soo saaray waxa uu xilalkii ka xayuubiyey agaasimayaal, isagoo magacaabay kuwo kale oo cusub oo la shaqayn doona, taasoo qayb ka ah isbeddelka uu haatan wado. Ismaaciil Cali Xuseen ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maamulka dhulbixinta dowladda hoose ee Xamar, waxaana xilkaasi laga qaaday Sakariye Bashiir Muude. Sidoo kale Xamdi Fatxi Cali ayaa waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda amniga iyo dirisiinta gobolka Banaadir, waxaana xilka laga qaaday Cabdifataax Jiinow Gacal. Hani Xasan Cali ayaa iyana waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda biyaha iyo deegaanka, waxaana xilka laga qaaday Cabdulaahi Xasan Maxamed. Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa mas-uuliyiinta cusub ee uu magacaabay waxa uu kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo igmaday. Isbeddelkan ayaa qaybka tallaabooyin dheeraada uu haatan wado Muungaab oo horay xilalka kaga qaaday guddoomiyaal degmo, isagoo magacaabay kuwo kale oo cusub oo durba xilalka la wareegay, waxaana arrintan ay qayb ka tahay qorshihiisa horumarineed ee caasimadda. Dhinaca kalena, wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Maraykanka ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan waxaa hogaaminayay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Richard Riley. Wafdigan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika Jenaraal Michael Langley, saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Maraykanka iyo diblomaasiyiin culusa. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo wax ku owla oo muhiimad gaar u leh Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaan xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca. Booqashada ay wafdiga Maraykanka ku tageen magaalada Hargeysa iyo madaxtooyada Somaliland waxay ku sheegtay mid muujinaysa sida ay Somaliland kaga go'an tahay adkeynta difaaca, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay si weyn u soo dhaweysay socdaalka ay wafdiga ka socda dalka Maraykanka ku tageen magaala xeebeedka istaraatiijiga ah ee Berbera si ay u qiimeeyaan tayada kaabayaasha laga maarmaanka u ah xoojinta awoodda amniga iyo difaaca, maadaama dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida mandaqada. Somaliland ayaa xaqiijisay inay adkeynayso in la sii wado lana xoojiyo iskaashiga iyo wax wada qaybsiga u dhexeeya labada dhinac oo haatan muhiimad gaara u leh maamulka Somaliland. Ugu dambeynna, Midowga Yurub oo kaashanayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalka xaasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSOM ayaa soo gabagabeeyey dhoolatus ciidan oo lagu magacaabay Green Shield. Dhoolatuskan oo ka dhacay xarunta tababarka Jenaraal Dhega Badan ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inuu calaamad u yahay iskaashiga ka dhexeeya Soomaalida, Midowga Yurub iyo Afrikaanka, waxaana markii ugu horreysay ay si wada jir ah u qaabeeyeen, u hogaamiyeen, ugana qayb qaateen dhoolatus toos ah oo amni. Ujeeddada dhoolatuska ayaa ahayd diyaargarowga xaaladooda amni ee adag, sida qaraxyada miinada ee la dhigay waddooyinka iyo weerarada ka dhaca meel fog, taasoo muujinaysa in xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya beesha caalamka iyo hay-adaha ammaanka Soomaaliya uu noqday mid sare u kacay, islamarkaana xoojinaya xirfadda iyo kartida ciidamada Soomaaliyeed. Dhoolatuskan ma ahayn keliya tababar, waxa uu ahaa fariin cad oo muujinaysa in guulo waaweyn la gaarayo marka la wada shaqeeyo lana wadaago hanaanka shaqo, oo ah sida uu yidhi mid ka mid a ka qaybgalayaasha. Midowga Yurub Waxa uu sheegay in iskaashigan uu ka tarjumayo rajada ah in hay'adaha amniga ee Soomaaliya ay noqdeen kuwa adkaysi leh, nabaddana ay ka imaanayso gudaha dalka, iyo in amniga ay Soomaaliya sugaan ciidamo xirfad leh oo Soomaaliyeed, iyadoo lala kaashanayo saaxiibo caalami ah oo daacad u ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, usoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.